Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta niyahow, arrintaas Soomaalida waxay tahdaa af noolna waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Hadalka Fiqi iyo warqadiisii labada midna wax macno oo weyn ay samaynayaan may jirin. Sidii warqadiisa aan horeba u sheegnay, aanay u lahayn shakhsiyadda qaanuuniga ah amba wax tixraaca iyo wax saamayn ah iyo wax sharciyada ayaa hadalkiisii xalayta ka soo yeedhayna uu aan u lahayn wax micno ah. Sidoo kale Soomaalidu waxay tahdaa uur hooyo ayaa eex laga bartay. Waxaa aad iyo aad aan uga xumahay dadka deegaanada ka soo jeeda Somaliland noqday awrkilaalayaasha aan wax micnaa iyo wax saameyna aan lahayn. Runtii waxaa xusid mudan haddaynu maanta tusaale usoo qaadanno ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ama ugu sarreeya ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland, weliba gaar ahaan gobolka Sanaag. Isla haddaynu soo qaadano ra-iisul wasaareyaashii ama ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore, taariikh bay ka tageen. Taariikhdana waa la wada ogyahay oo runtii waxay ahaayeen rag aan degaanadooda iyo dalkooda aan haba yaraatay wax gacandhaafa lagu samayn jirin. Haddaynu soo qaadano ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Xuseen Carab Ciise, xilligii dowladdii Sheekh Shariif ayaa sidan oo kale warqad waraaba utaaga ay dowladdaasi soo saartay. Markuu ka war helay, weliba loo gacan dhaafay, wuxuu sameeyey inuu arkiifiyada iyo dhammaan xafiisyada u baxday intuu ka daba tegey uu hortooda ku jeexjeexay, sidaasna uu ku buriyey. Runtii geesi buu ahaa. Waxaa ku xigay oo xusid mudan 2015-kii xilligii dowladdii Xasan Sheikh, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed ama Ridwaan Maxamed Xirsi, oo runtii aynu isna ku xasuusanno xilligaas in sidan oo kale gacandhaaf lagu sameeyey deegaanada Somaliland xukuumaddu ka tirsanaa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa. Waxaa nin ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo mujaahid ahaa oo xildhibaan ahaa oo la odhan jiray Xildhibaan Xayd ayaa waxaa dhacday inan uu adeeru yahay in si xaqdarra ah oo xadguduba ay hay-addii NISA ay u xidhay. Kadib waxaa ka daba tegey Xildhibaan Xayd oo la wada garanayo, oo nin madhibaan oo kasoo jeeda gobolka Togdheer. Xildhibaan Xayd markuu inanku adeerka u ahaa godka Jilacow ku soo booqday, isagiiyo inanku wiilku adeerka u ahaa isku qol baa lagu xidhay. Ridwaan Maxamed Xirsi ayaa xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa wuxuu la hadlay Sambalooshe oo aad garanaysaan, oo ahaa taliyihii nabad sugidda xilligaas, weliba taliye aad u awood badan oo Xasan Shiikhna ilmaabti yihiin oo ay walaal ahaayeen. Hadal keliya oo isweydaarsadeen ama isku maandhaafeen uu ku yidhi: "War ma adigoo Hargeysa ka yimi baad maxaad ka rabtaa?" oo kale uu yidhi, "Maxaad xildhibaanka iyo muwaadiniinta aad saa ugu xadgudbaysaa ama xildhibaanka xasaanada leh?" Ayuu hadalla uu qaadan waayey ay ka mid ahaayeen: "Maadoo Hargeysa ka yimi halka igu maamulaya?" Iyo "Waad arki doontaa", kaas oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii nabad sugidda oo ahaa xilligaas Sambalooshe. Taasi waxay sababtay 6 bilood in ay uuradu isqariso oo ay xukuumadda khilaaf weyne soo wajaho, oo xukuumaddii ninkii la odhan jiray Cabdiweli Xiirane waad ogeydina ilaa ay taa galaafatay. Marka uur hooyaa laga bartaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta deegaankiisa la sheeganayo, weliba SSC dan la leeyahay ee ay dhibaada loo siiyey nimanka ka soo jeeda gobolka, maxaa la degmada Laascaanood ee bariga Sool, SSC duna ay sida labada C marka Sool, Sanaag, Cayn ujeeddadooda ay tahay Sanaagta uu gaar ahaan degaan ahaan uu ka soo jeedo ee uu maayirka ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur, ay weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka jifo hoose la'a Ismaaciil Xaaji Nuur, libaaxa halyeyga mujaahidka, in hortiisa dhibaad loogu siiyo ragga ka soo jeeda fidmo wadayaasha ah oo aanu ka hadal oo aanu ka dhiidhiyin, iyo raggaa hore ee xilka qaadista ku samaynayey, maxaa leedaha, taliyayaashii nabad sugidda ee awoodda badnaa, weliba qoyska madaxtooyada ka soo jeeday, waa kaafiya kala dheeri. Markaa saasaan u leeyahay uur hooyaa ex laga bartaa. Ugu dambayn waxaan halkan uga soo jeedinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ku fadhiya maskabka matalaadda beelaha Direed, waqooyi iyo koonfurba, 4.5 marka wax saamiga loo qaybsado, iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan leenahay ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Bilaa calaykum ilmaadeerayaal, bilaa calaykum, maskabyadaad ku fadhidaan.
Ama ugu adeega dadka aad haybaha ilan Somaliland kuma matashaan, qabiilaad ku matashaanay, ama u banneeya dadka sida ay tahay ugu adeegaya oo iscasila, ama u adeega oo yaanay inan yar oo mataqaanaa reer gobol ah oo dhinac ka raran yaanu ciddiinna iyo ehelkiinna iyo degaanadiinna aanu idin gacan dhaaf. Taasi ceeb iyo nusqaan bay ku tahay. Fadlan bifadlan, banneeya oo iscasila isagu dhaqsiha badan.